Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kamaldaariga habeenka. Waxaa qayb ka noqonaya shirarkii jaraa'id galabta, Arteta iyo Arsenal, Pep Guardiola iyo ka tagista Manchester City, ninka la yidhaahdo Arne Slot iyo arrimaha Liverpool. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Chelsea macalinkeeda iyo kubiirida City iyo galabta shirarkii jaraa'id Cristiano Ronaldo. Yaa haddaad tiraahdo Cristiano Ronaldo habkiisa u noolaanaya, haddaad tiraahdo adiga iyo weligaa yaa cayl iskuma soo dhawaanaysaan, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga waan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-tii like iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina way salaamsan. Qaarkii baan eegi doonaa ciyaaru. Waxa ugu weyn shirki jaraa'id galabta Arsenal, wuxuu tababaru ka hadlay Gyökeres. Dadkii Arsenal waa ku daalay ninkan. Hadda ninkan waa ninka seasonkan mataqaanaa 18 ciyaarood kaliya lix gool meelaha la wareegaya, laakiin Arteta wuxuu sheegay weli inaanu kas kalsooni dhammayn ninkan. Wuxuu taageerayaasha u sheegay in rajo ay jirto, waxaanu yani taageerayaashu ku leeyahay ninka kan iyo aamin yiri qaybta labaad ninkan waa noo kici doonaa, waana xilliga loo baahan yahay. Arsenal xilliga kuftaba oo horyaalka laga qaadaba waa seasonka qaybta labaad ayay kufaan Arsenal. Marka wuxuu leeyahay i aamina, Gyökeres ka fiican waad arki doontaan. Walow dadka Arsenal ay kalsoonidii ka dhamaatay, waa soo socdaa ninkan, waa fiicnaan doonaa. Kambalowa iyo Kanowa ballanqaadyadaas iyo rajadaas waa ku daaleen. Marka mar wax laga weydiiyey haddii Gyökeres goolashiisa imaan doonaan qaybta labaad seasonka, ayuu wuxuu yidhi: "Ha, saas baan filayaa." Marka waxaa la leeyahay habeenku Mikel Arteta dadka ka shakinaya Gyökeres wuxuu ku leeyahay qaybta labaad seasonka waad arki doontaan wuxuu galay wuxuu gudo Master Victor Gyökeres. Ya marka lix gool uu meelaha la wareegaya ilaa hadda seasonkan. Ninkan ninba maalid wuxuu lahaa hays caateeyo. Hadda markaad saan u fiiriso sawirkiisa, gymka ma si khaldan u galay ma aqaano, laf weyn miya ma aqaano. Adiga niyo dadka aniga adiga nooca aniga Ekitike camal ya dadka waxaa jira no mataqaana khafiif khafiif ah aa jiro, noocaas oo kale niyo waa la jiidi karaa. Ninkaani waa khubweyn yahay nin yahow, ya birtaas si xun u gashay miya ma aqaano, birtan gymka ka qaada ma ku qaloocatin ma taqaanid, ma buurnaan baa kasacad run ah. Nin maalin wuxuu yidhi hore cunugaan yiri ninkaan hays caatay yiri macnaha ya marka khafiif ma aano asaga dhanno. Banooni marka waa soo jeesanaya uu yidhi xagga loo dhigay intuu soo jeesanaya adduunya ah. Haddana maalin laakiin waxaa la arkaya mistake badan oo ay sameynayaan ciyaaryahanada Arsenal. Ninkan markuu booskan qaato intuu ordayaa baasuu rabaa in la siiyo, ma u dhigayaan. Haddana dhan kale haddana baasuu qaadanaya, meel fiican uu jooga xataa uma dhigayaan. Arsenal dad madax fudud ma joogaaniyo. Ezegin ayaanta waa fariisay. Marka ninkan wuxuu leeyahay waad arki doontaa Gyökeres fiican siska qaybtiisa labaad. Saa ugu dambeyn waa tii laga hadlayay arrinta Victor ninka la yihahdo Havertz, isna waa nin kale lagu moodmoodayay. Asagana waxa uu tababaru sheegay in mataqaanaa runtii yani si fiican usoo kabanayo, marka dhawaan buu nagu soo biiri doonaa buu lahaa, laakiin asaga bartamaha January ayuu imaan doonaa baa la lahaa. Xilli Arsenal difaaceeda cumada lagu tuurayo dambeedkeeda midig iyo bidix waxa weeyaan xataa ma aha rag gamis lagu dhaafi karo. Waxaa jira difaaci inta la qabto la wareystaa jira laga taga mugtahay. Ninka la yihahdo Timber iyo ninka la yihahdo Riccardo Calafiori Premier League seasonkan waxay ku jiraan ciyaaryahanada aan gambis lagu dhaafi karin. Tirada ugu yar percentage-ka unbaa gambis lagu dhaafaa. Timber waa ninka ugu halista badan, 9% Premier League gambis lagu maraa. Ya waxaa kulligii ku xigta labada nin, kadib Calafiori soo galaya 13%. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal labada dhinacna dambeed midig iyo bidix waa hadda meesha Liverpool ay ka weerarsan tahay. Waa beriga hore waa Robertson iyo Arnold ayaa joogi jiray oo caawinin wax badan laga heli jiray. James baana ku jira sidoo kale dadka ay adag tahay in la maro. Marka fullbackska ugu halista badan Premier League-ba Arsenal bay joogaan bal runtii seasonkan. Taas waa taa arrimaha Liverpool. Tababaraha wuxuu ka hadlay arrinta Salah. Wuxuu rajeynayaa January marka ciyaaro Afrika soo dhamaada Maxamed Salah inuu kooxda dib uga soo laaban doono, inkastoo warku qaar ay leeyihiin Sacuudi meelahan buu aadayaa, laakiin wuxuu yiri markii ugu dambeeyey Maxamed Salah wuxuu baxay baa idin sheegay wuuri macnaha isbuucii lasoo dhaafay yaa arrinta aniga Maxamed Salah waa ka soconay, dagaal waa qof waa laba qof waa dhex maraa, waana ka gudubnay, waliba kooxda ayuu ku jiray, waadna aragteen bur haddii dagaal naga dhexeeyo kuma soo markii ciyaaryahan naga dhaawacmay bedelka ugu horreeya ciyaarta ma ka dhigi lahayn buradan dagaal uu naga dhexeeyo. Waa toddobaadka wuxuu yiri aniga Maxamed wada hadlaynaa. Marka wuxuu yiri Maxamed arrinkiisi anigu waa dhamaysanay, dagaal waa dhamaaday. Marka wuxuu filayaa Maxamed Salah wuxuu yiri Afrika wuu aaday, ma rabno inaan buuq iyo qajac ku furno ya. Marka wuxuu yiri laakiin aniga Maxamed Salah hadda wax weeyaan waa isku fiicannaha buu yiri. Marka tababar wuxuu rajo ka qabaa marka Maxamed Salah inuu soo laaban doono. Xataa wuxuu lahaa mataqaanaa Maxamed Salah aan rabay waa kan buur habeenkaas marka ciyaarta dhamaatay, waxaanu muujiyay inuu Maxamed weli u baahan yahay. Taa waa taa xilli Frimpong la sheegay inuu dib ugu soo laabtay kooxda dhaawac dheer uu ku maqnaa. Ya kanna waxa waa ninkii lagu jawaal falan lahaa waayaano zero isku bedelay runtii oo.
Taasna waa taa. Asiga wiilka kale ee lasoo gaday dambeedka bidix inay mirmir ka siinayaan. Shirkii jaraa'id galabta Pep Guardiola waxaa wax lagu weydiiyey, waxaa la Pep-ow, waa socotaa la yiri, maxaad leedahay? Booskaagana tababaraha Chelsea loo raadinayaa. Pep Guardiola waxa horta sheegay weli isaga xataa mustaqbalka shaki buu geliyey. Wuxuu yidhi horta waxa dhici doona cidnama sheegi karto, xataa haddii aan heshiis kooxda kula jiro leeyahay runtii wax yar wax isku bedeli karaan. Balse hadda wuxuu sheegay inuu Man City kula jiro 18 bilood, uuna ku faraxsan yahay tiimka. Marka Pep wuxuu yidhi 18 bilood heshiis baan kula jiraa Man City, waana ku faraxsanahay kooxda. Mar wax laga weydiiyey haddii heshiiskiisa Man City uu dhamaysan doono, asaga heshiiskiisa xagga dambe dhamaanayo, xagaaga soo socda waa inuu Man City leeliyaa, kadib ayuu dhamaanayaa. Marka wararkan waxay lahaayeen xagaaga soo socda bilowgiisaba tababaro cusub Man City u baahan tahay, kan Chelsea bayn rabaan baa. Laakiin Pep wuxuu yidhi wax kastoo macquul badan oo ka dhici karaan, laakiin 18-kan bilood inaan leefayo, yani dhamaysanayo bay ila tahay runtii. Oo taasna waa taa. Waana Pep oo xataa odag waxa weeyaan inuu mataqaanaa yani magaalada Manchester isaga tagay. Waxaa ku dareemaysaa restaurantigiisii ka furnaa magaalada Manchester 7 sano, muddo 7 sano bishan ayaa la xirayaa. Marka odag waa calfa qaadanaya, calfihiis waa urursanayaa, ninka waa ka socdaa magaalada. Taas baana keentay Man City inay istiraado, ow Pep waa socdaa, yuuna hadhow cabsin, yani tababar raadis na geline, hadda aan sii ishaarno yaa noo bedelay isaga. Pep waxa weeyaan restaurant la yiraahdo Tasca Català ayaa waxa ugu yaalay magaalada Manchester, laakiin sababaha u xiray waxaa lagu sheegay in kirada qaali tahay, maxaa la lahaa, biilka ay bixinayaan uu qaali ku yahay shaqaalaha la siinayo, yaa cunadiiyo cirkaa gashay, canshuuraho qaaliya, waa tuu Ferdinand ka orday, dadkii oon lacag dhiibeyn ayaantan oon kifaaxaynba, dadkii qof kastaba lacagtiisa ma dhiibaya lagu macnaha ayaantan restaurant ma socdaanba. Marka dadkii oo restaurantiga imaan lahaa oo yaraaday iyo wax ka cunayay restaurantigan ninkan jiifka ah iyo Pep Guardiola furay. Catalan food ayaa lagu samayn jiray, Catalonia cuntadeeda. Hadda kahor xataa Haaland iyo De Bruyne iyo Arteta tegay. Waxay ku taallaa King Street, Manchester. Waxay leedahay fadhi 120 bay leedahay. Hadda waxaa la sheegay 7 sano kadib waxay xaqiijiyeen in restaurantii lagu kala tegayo 20-ka December, in lagu kala tegayo waa beriye. Marka odaga waxa weeyaan magaalada inuu ka calfa qaadanaya la dareemaya, inkastuu heshiiskii waa dhamaysanayaa ya, haddana odaga waxa weeyaan Manchester City waa kasii korshaxaysaayo bedelkiisii sii raadsanayaan. Taas waa taa. Kadib Pep Guardiola yiri galabta aniga shaqadii waa dhamaysan doonaa Man City, laakiin wax walba waa macquul buu yiri, meesha kama saarin. Waxaa hadlay tababaraha kooxda Chelsea, ninka la yiraahdo Enzo Maresca. Enzo waxaa la yiri nihow, City ayaa ku dandoonaysa, maxaana leedahay? Wuxuu yiri 100% waxaas, wuxuu yiri waa sheeko baraley buu macnaha, waxba meel laga sheeg sheegayo. Isaga waxay City u rabaan Pep Guardiola soo shaqeyn jiray, wuuna garanayaa, waana yuul kale ya meesha yuul ka soconayo. Marka wuxuu yiri waan ku faanaya inaan Chelsea ka tirsanahay, inkastoo maalidood uu lahaa 48 saac xun baa isoo martay waqtigii kooxda Chelsea, kuurkuuraan dareemiru macnaha oo maamulka yuu u muuqda inuu leeyahay runtii. Markaas waxaa la weydiiyey ma ballan qaadi kartaa la yiri inaad xagga dambe Chelsea joogi doonto? Hubaal yiri, absolutely yiri, 100% waan joogayaa. Anigu Chelsea waxaan kula jiraa heshiis ilaa 2029 buu yiri, macnaha meelaan u socdana ma laha buu yiri tababaraha. Heer waxaa la gaarsiiyey galabtii la yiraahdo yaa garansiima ka dhigi kartaa mana ballan qaadaysa xagga dambe Blues joogi doonto. Marka taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Manchester United ayadu waxay leedahay Premier League bay hadda la fariisanayaan baa ninka ugu sareeya Haweb ay la fariisanayaan. Manchester United waxay leedahay war annagaaba tiirna haysataa, iyagaa laba naga sii goynaya garsoorayaashu. Man United garsoorayaasha dacwo ka yihiin, waxay leeyihiin anoo iska zeer iska ah oo ciyaaryahan haddana Afrika kasii aadeen ma ku darsan karno, maalin kasta waxna laga diido, roosayaal ciyaaryahan kooxda kasoo horjeeda la siin lahaa baa laga diiday, rigooryaal baa laga diiday, khaladaad badan Premier League ugu hayaan bay leeyihiin. Hadda waxay balansadeen Haweb oo ah madaxa Premier League ee garsoorku ay balansadeen sanadka cusub ay la balansan yihiin. Ninkan habeeneed buu iga hor yimaaday berigii hore markii oo garsoor weyn buu asaga ahaa, final World Cup xataa leyliyey maya Webb ha nin weyn buu ahaa isagaas weeyaan. Ninkan aa ujeedo Webb, Manchester United lagu xaman jirin oo berigii Ferguson uu la shaqey jiray Manchester United uu cimaamadi jiray ayaa la sheegaa. Waxaa jirta maalin mar oo Premier League waqtigiisii waxay ku xanta dadka mataqaana, waxay dhihi jireen Manchester goryaalka ay daldalaan Webb ay ku qaadeen bay dhihi jireen, nin aad ugu cimaamadi jiray yiraahdaan. Waxaa jirta berigaas technology waxna ma jiri jirin, kubad waxaa jirto in goolhayaha dhagdhag inta Man United goolhayaha inta laga dhaliyo diilinta intay dhaafto, cunugariska taa fahmi karin, diilinta dhaafo ay waxa lagu leeyahay runtii waa gool. Marka waxay leeyihiin Manchester Premier League waxay kusoo daldashay bay leeyihiin ninka kaa garsoorku hadda isagii bay la balansan yihiin. Man United maxay ka dacwoonaysaa?
Man United waxay ka dacwoonaysaa khaladaadkan yar yarka ah ayaa dhibceena u weynaa bay leeyihiin runtii. War annagaaba tiin haysataa, maalin kasta dhibco ma lumin karno. Yaa waxay Man United ka caraysiyihiin go'aanada garsoorayaasha, khaladaadka garsoorayaasha siiskan ay ku sameynayaan. Man United marka Webb ay la fariisanayaan oo madaxa garsoorka Premier League ah, waxaa lagu leeyahay runtii sikan waxaa jiray go'aano badan oo Man United ka soo horjeeday, kuwaasoo dhibco keenay inay lumiyaan. Waxay dareemayaan garsoorka Premier League inaanu maalin maalin ka dambe inuu horumarayne uu sii xumaanayo mooyaane. Marka arrintan macalinka ma wato, laakiin maamulka kooxda ugu sareeya ayaa wada. Emro arrintan kuma jiro ee arrintan maamulka ugu sareeya Man United ayaa wada oo la fariisanaya ninka Webb ah. Ay leeyihiin niyo annaga khaladaadkan baan wadanaaye, see maxaa beriyan waxaa loogu sii daray iyaga haddana telefishinada xataa dhibaya Man United habeen kasta Isniin ay geynayaan. War kulamadan kaligaa lagu geynaya xataa khajajac waa halis, waa lagugu dhagaa micnaha. Kulan kaligaa gambar lagu dhiganaa micnaha ma fiicno. Dadka masaakiinta kaligood goolin la geynaa micnaha. Ciyaara markuu isku khariyo qofku baxsan kariyaa. Maalinta xataa Misraawi u ciyaari rabay, Misraawi u ciyaari rabay, waa laga diiday. Waxay tiri Morocco soo bax. Haddii kulkaas Axad uu ahaan lahaa, Misraawi uu ciyaari lahaa, laakiin Isniin baa laga dhigay. Masar waxay tiri iisoo fasax, macnaa Morocco waxay tiri iisoo fasaxa ciyaaryahanka. Marka khadaadka Man United ay sheeganayaan waxaa ku jira mataqaanaa ciyaartii Brentford iyo Manchester United ay ciyaarayeen. Garsooraha lagu Brentford laacibkeeda kabtanka ah Collins ayaa foul ku galay Bryan Mbeumo. Ya fursad oo Janis Man United ay dhalin kartay buuna ka badbaadiyey. Waxay ahayd ninkaas bal in red card la siiyo, laakiin garsoor red maanu siinin. Ciyaarta kadib Haweb oo madaxa garsoorka ayaa muujiyey in go'aankaas uu khaldanaa oo Man United ciyaaryahanka ay ahayd nin ka soo horjeeda Ross in la siiyo. Laakiin ciyaar dhamaatay waxaa leeyahay raallana naga noqdo. Man United waxaas ma galan inay leeyahay runtahay. Man United waxay leedahay warkaas aniga ima galo. Sidoo kale ciyaartii West Ham, Wan Bissaka oo laacibkoodii haraa ayaa tackle ciyaaryahan Man United ku galay. Wan Bissaka hore jaale ayuu qabay, kaarkiisa in la siibay ahayd, garsoorku maanu siinin. Cid waa soo tirsadeen ka war wuxuuda. Wolves iyo Manchester United afar ciyaarta ku dhamaanaysay. Ciyaaryahanka Emmanuel Agbadou ayaa handball wuxuu kubadda ku taabtay penalty area. VAR wuu fiiriyey, manuu bedelin go'aan garsoorka oo Man United rigoor inay lahayd. Waa la weydiiyey madaxa garsoorka Premier League ayaa hadlay. Ugu dambeyntii waxay sheegeen khaladkaasna waa khalad Man United ay ahayd in loo sameeyo rigoor in loo dhigo, mana loo dhigin. Marka Man United imika waxay rabaan marka sanadka cusub inay la fadhiistaan ninkan, inay wax u sharxaan, jawaabo ay ka helaan, ay yidhahdaan garsoorayaashan waa fadhiyaane, saama aragtiin adduunya ku dhaqdiin inay yidhahdaan bay doonayaanoo. Marka taas waa taa. Marka Man United waxay leeyihiin anigoo ten haysato ayay Premier League lug laba naga sii goynayaanoo, taa waa taa. Cristiano Ronaldo sawir baraha bulshada qabsadaa jira, odaygiyo dhagax ah, almiinta ayuu dhagax isaga dhigay, bir isaga dhigay. Yah, war ilaahay amarkii, ninkan balahir noociisa kale adduunka laguma arki doono. 40 jir saas yacni u jarjaran ninnaba caadi ma aha. Haddaba waxaa jira Cristiano Ronaldo sirihiisa khaaska ah ee heerkan ku gaaray. Waxaa la bilaabay Sacuudi in la baaro ninkan waay 40 jir uu saacadan u yahay weli uu gool u fardhinaya la siiyey. Waa la isweydiiyey waay nin 40 jir saacadan aysan goomihii wixii ugu muuqan, waay 40 jir noocaana weli uu cadaynayaa, yaa la isweydiiyey waay ninkan unu cayileynba. Waxaasna dishbilinkaa ka weyn. Fiiri Cristiano Ronaldo maanta. Dadka qaar YouTube-yada qaar waxaa YouTube waxaa jirta taqaana waxay dhahaan maalin Cristiano Ronaldo jadwalkiisa ku noolaanaynaa, way ku adkaataa, maalmo ma wadi karaan. Ronaldo waxa weeyaan dishbilinkiisa aad buu u sareeya, waana wax waqti dheer soo waday ninka. Marka dishbilinku xataa age-ka wuu garaacaa. Qofka hadduu dishbilin yahay xataa da'diisa weligiis ma ka daba imaanayso. Haddaad dishbilin leedahay oo dishbilin cunteed aad leedahay, dishbilin almiinta aad leedahay, dishbilin health lifestyle haddaad leedahay, weligaa xataa da'daada yacni ma lagaaga shakinaya da'daas jirtidba in la yidhahdo maya marka 20 buu jiraay, 50 buuna joogaa. Marka dishbilinku xataa da'du meel buu saaraa. U fiirsa sheekada Cristiano Ronaldo, saacad gudub waa loo kaba gashtay. 40 jir saan u mulqo gogo'an macquul mahan baa la rii. Cristiano Ronaldo wuxuu weli u muuqdaa da'da 40 jir weli inuu bir yahay, uu adag yahay. Waxaan u sabab ah tababar adag, cuntooyinka qaar uu iska xadiday uunan isticmaalin, iyo hurdo aad buu ugu dhintaa. Hadda ka hor gurigiisa agtiisa markii Man United uu ku laabanayay, guri isaga guuray, maxaa eriga dhahaya le looga guro gurigaas, hurdada iga qasaya buu. Macnaha hurdada isaga aad iyo aad buu ugu dhintaa, inkastoo hurdo nooc kale uu leeyahay runtii waan ku tagi doonaa. Cristiano Ronaldo waa 40 jir uu sidaan ugu muuqdaa. Waxaa lagu yiri maalintii 3 ilaa 4 saacadood ayuu odagu mataqaanaa almiinteeyaa, cardioga, sprintiga iyo birahan culus waxaan la qaadayo. Shan jeer ayuu gymka aadaa ama gym sameeya isbuucii. Fatkiisa Cristiano Ronaldo, fatka dhan jirkiisa Ronaldo ku jira, maaragtay ninkan baa fat ku jira xataa ismalid. Markaas markiisa fiirisid, fatka odaga ku jira waa 7%, halka Fatka normalka ciyaartooyga caadiga uu yahay 8 ilaa iyo 12, asaga 7 waa. Playerada caadiga 12 ilaa 8 waa iyaga, asaga 7 joogaa, kasii hoos weeyaan runtii. Midda kale, Cristiano Ronaldo cuntooyinkiisa ayaa ka dhigtay qofka uu maanta saan u yahay. Cristiano Ronaldo lix jeer ayuu cunteeyaa maalintii, laakiin ma ahan saxamada waaweynka aan anagu ku cunno ee carbska faraha badan la, ma ahan. Ma ahan cuntooyinkiisa lixda ah. Cuntooyinkiisa asaga waxa ugu yani ugu sareeya high proteinka. Proteinka aad u tumaa waxyaabaha xoolaha ka yimaada iyo maarata chickenka iyo hilibka iyo wax noocaas iyo kalluunka iyo ya proteinka. Odoga high protein buu isticmaala leeyahay runtii. Ya chickenka wuxuu ku tilmaamaya Ronaldo inuu yahay saaxir kaas magical uu ku leeyahay runtii. Fishka, ukunta, afokaadhada, saladka, carbs dhanba waxaa laga yaabaa fruitkaasna wax yar ka soo gelayaan iyo xiro dhadhanaansiyo macaana iyo quinoa, bahashaas ayaa uun ka soo gelaysa. Waa dalag waayena, waa cuntooyinka qolofta leh weeyaan runtii. Bariis meesha ma ku jiro, baasta kuma jirto, pizza kuma jiro, chicken la shiilo kuma jiro. Ya waa healthy lifestyle waa. Ya Ronaldo sidoo kale waxyaabaha sidan ka dhiga waxaa ka mid ah, marka borotiinka laga tago, ya laba shayba Ronaldo weligiis ma taaban intuu footballer yahay, manu cunin manu cabin, waas waxyaabaha sokorta ka samaysan iyo khamriga. Labadaas Ronaldona noloshiisa istilaabay ka saaran yihiin. Waa sababta uu saacadna 40 jir uu saas ugu muuqdo, u jajaran yahay. Okay, sidoo kale wuxuu leeyahay Ronaldo dabeecad hurdeed. Ronaldo wuxuu seexdaa 7 ilaa iyo 5 saacadood ayuu seexdaa total. Cristiano adii 8 saac ku dhow buu seexdaa Cristiano Ronaldo, laakiin Ronaldo habeenka ma seexda lagu leeyahay runtii. Hurdo hal mar isku xigta oo dheer ma seexdo halkii mar. Ronaldo waxaan caafimaadka laguma sheegin, laakiin midaan Ronaldo sida wax u sameeya unba wayaan. Ronaldo waxaa lagu leeyahay hal habeen dheer ma seexdo. Asaga wuxuu qaataa shan nap ayuu qaataa. Napska waxa weeyaan hurdaan dhexgeliska. Aniga duurta aan ku turtaa, ya aniga markaad duhur dugto ilaa iyo casirka inta laga adaamayo aan dhex gishtaa. Haddaan intaas leelin waa la waalana. Waraa reer Xamuud Raage, dhafar Xamuud Raage, habeenkii xataa gabar iska dhiganaysiin. Waraa waxa weeyaan dadaan taageerina iska fiirsanaysiin, gambar leel kada wadatiina. Waraa jiifta duhurkii xataa ku dhex tuurta. Leyl wanahaarantaas ku darina. Midda kale, leyl wanahaar isku darina. Yaa ceeb waayaan leyl wanahaarta inaad isku dartaa rabtaan haddaadan shaqa u joogin ama hawl kala hayn. Yaa war leyl wanahaarantaas isku darina. Marka bahashaas waxaa la madax degsi yaraa lahaa, waa lagu tuurtaa Ronaldo madax degsigaas. Marka Ronaldo wuxuu hal hurdo dheer ma sameeyo, shan jeer ayuu sameeyaa oo dhexgashi hurdo ah. Halkii mar waa 90 daqiiqo ayuu Cristiano Ronaldo sameeyaa runtii. Wuxuu ku leeyahay wuxuu aaminsan yahay hurdadaas inay caawinayso jirka inuu soo recover gareeyo, yacni uu soo kabto. Marka asaga ninkan hal hurdo ma isku xiriiriyo. Hal mar 7 sac ma jiifanayo ama 6 sac isku xigta ma jiifanayo. 90 uu jiifana, haddana marka 90 daqiiqo uu jiifana, haddana marka 90, shan jeer oo min 90 ayuu adugu ku turta runtii hurdo. Marka laakiin midaas caafimaadka laguma cadayn inay ka fiican tahay normal hurdada caadiga ah. Sidoo kale Ronaldo waxa uu sameeyaa suunada, yani bahasha kulul uu la galogalo, dhididka dadka keenta iyo barafkan la dhexgalaayo iyo yaa waxaasna. Wuxuu ku leeyahay runtii waxay reduce gareeyaan oo yareeyaan painka iyo swellingka, bararka iyo wax noocaas iyo xanuunka iyo yaa waa ka. Cristiano Ronaldo waa ninka mataqanada doonay weysin 1000 gool gaaro. Kole wuxuu sheegay 1 iyo 2 sano soo socda kadib inuu ciyaaru ka retire garoobi doono. Alcamuum waay ninkan 40 jir saan uu yahay lagu leeyahay runtii. Marka hal sabab bis weeyaan: discipliinka ayaa ka adag wax walboo kale. Haddaad discipline leedahay marna kama cabsanayso weightka. Maalin anaa odaga ChatGPT aan galay, waxaa ChatGPT anaga 90-ka miisaan lema isbuuc kasta fiirinayna ama miisaan la'aan aan noqonaynaa 2 isbuuc kadib? Haddaan anaga 2 isbuuc kadib aan miisaan fiirin, ama shan ama hal isbuuc kadib haddaan miisaan fiirin, waxaan isidhaan Lukaku waa noqona, waa iska fakanaaye. Ya warniyo maxaan yeelaa shuqulgaalkayga say waan riayga masaas. Wuxuu yidhahda dad waxaa jiray ugu yidhahday macnaha dunida maanta ama miisaankaba kusoo laaban muddo aan xataa korin. Maxaa yeelay waxay ogyihin waxay cunayaan ay ogyihiin, waxay dhuuntaan maranayn ogyihiin, discipline aynu ku nool yihiin. Marka haddaa aragtid adoo miisaanka hadaba foolanaysid iyo anoo kaloo cabsanaya is tirahda haye intee maraysa ayaantan, ana haddaan isfiirin waxaan waan tagayaa. Laakiin waxa uu yidhi discipline hadduu qofku leeyahay uma baahna miisaan 2 bil kadib xataa inuu fiiriyo, ya kali bodygiisu ka dareemayaa. Marka ninkan ujeedaan waxaa marka ciwaan looga dhigay sheekadiisa: qofka hadduu discipline leeyahay, disciplineka ayaa xitaa ka badin kara da'da qofka. Age kasta ha aado, 50 jir hadduu yahay xataa oo discipline leeyahay, runtii ma u muuqanay ninkaas, yacni qofka da'da ah qof dhalinyar buu u muuqanayaa. Sokortana waa wax kale odagu uu sidan ku noqday inuu meel gebi ahaanbu isticmaalin. Borotiinka waa wax kaloo runta sirta u weyn Cristiano Ronaldo uu leeyahay weeyaan.
Cunto walba waa hadda sidaa waa la koray. Hadda fiiri, markaad fiiriso dadka coachada ka hadlaya lifestyle iyo caafimaadka ka hadlaya, waxay ku leeyihiin first proteinka. Inkastoo proteinku high iska yahay, qaali iska yahay, laakiin haddaad naftaada wax si gelin karto, proteinku waa gelishan kartaa haddaad u awoodi karto weeyaan. Sidoo kale tababarka joogtada ah oo adag iyo maxaa la yidhahdayay recoveryga, intaas Ronaldo way caawisay runtii. Marka waa ka waa ninka Cusmaan Dembele, xataa waxaa la leeyahay abaalmarinta Globe Soccer Award xataa waa la siin doonaa leeyahay. Runtii wax walba isaga sanadkan gacanta loo gelinaya. Soo hadda xidiga sanadka u fiican Ballon d'Or iyo kii FIFA waa la soo siiyey. Vinicius Junior goolashu imaan doona Xabi Alonso waqti aan dhawe dheereen. Hadda ugu yaraan 18 ciyaar buu marayaa gool la'aan iyo xul iyo kaxo. Marka taas waa taa taageerayaashu aad buu ugu mahadceliyey ilaa maanta imaada wuriga garab bay isiinayaan, way ka soo jeedaan taageerayaasha ninka in la racdeeyo. Madaxweynaha Barcelona wuxuu yiri Real Madrid yaa waxa weeyaan telefishinkooda, wuxuu yiri telefishin sidiisaba fawda ka samaysan buu ku tilmaamay. Xataa waxay ku hadlayaan buri ma la dhageysan karo kuri, macnaha runtan kama hadlaan buri, waa telefishin dhintay buri telefishinkooda. Maalin wuxuu lahaa Real Madrid anaga nagu waasheen buri, inay jibaalkooda fashtaan ma rabaan, ilmaha yararka Catalonia ka soo baxay iyo La Masia ka soo baxay yay ku waasheen buri maanta dhan inay ka daba khayliyaan. Hawshiina qabsada yuri, maxaad noogu mashquulaysaan? Warmeen nabad idin kaga noolaan karnaa yuri, macnaha maaladu lahaa. Sidoo kale Chelsea waxaa la sheegay 2006 inuu qayb ka yahay ninkan la yidhaahdo ragga u imaanaya Mainoo. Madaxda Man United ninkan waxay yidhahdeen lama taabtaan weeyaan, ma la iibinayo January, xataa ama laguma dirayo. Laakiin ciyaaryahanada usoo ciyaarji waxay yidhahdeen waryaah soo xataa Chelsea ku biri dad rabto haddaan lagu ciyaarsiin. Leverkusen iyo Manchester isku raaceen wiilkan heshiiskiisa in la jaro kala diray Echeverri. Wiilkan khatar waa, laakiin Leverkusen kusoo bixi waaya. Iminku Giron iyo River Plate iyo meelaha baa laga doondoonayaa. Siduu noqdo arki doona. Kolley maalintii Benzema bay ahayd maanta, waa ninka 38 jir noqdo loo wada hambalinayay. Waa ninka waqtigiisa mataqaanaa kusoo guuleysta weeyaan ninka kan shan Champions League, afar La Liga. Ninka kan waa ninka xataa Sacuudi Cup ku guuleystay, Sacuudi Pro League ku guuleystay iyo Nation League ku guuleystay. Waa ninka 506 dhaliyey, 220 caawiyey, 967 ciyaarood waayihiisa. Waar asxaabtahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.